Barni, naabarniyay.
Hee.
Kaale bal.
Hee eedo.
Waxaan ku weydiiyey, goormaa timi?
Goorahan baan joogay eedo.
Goorahanba waan joogay.
Haa.
Yaa kaa furay albaabka markaa? Yaa albaab kaa furay baan ku weydiiyey, maxaad la aamusanta dee la hadal.
Anigaa ka furay hooyo. 2 saacadoo ka hor bay timi.
Midda kale, galabta maxaad nooga hadhay?
Idinkamaan hadhin eedo. Hadiga aad yar dirtay intaan ku maqnaa. Aad iga soo tagteen.
Cadaya oo cadayga maantaas o dhan ba markaa lagu maqnaadaa?
Wax badan maan maqnayn eedo. Markiiba waan soo noqday. Idinkana waan idin waayay.
Caawa waxaad igaga badbaaday inaad cashada xilligeedii karisay. Bal waxaynu eegi doonaa habeenada dambe waxaad igaga badbaado. Iminkana iga hor dhaqaaq.
Laakiin kuu diray waxaan kugu idhi inaad baaritaan ku waddo yaanay gabadhaasi ku ogaan. Ma laga yaabaa inay ku dareentay?
Hal shay oo ay igu dareemi karto maan samayn, ismana lihi way ku dareentay anigu.
Haddii aanay wax dareensanayn, lambarkii may dhiirigeliseen Khaalid. Gabadhan waxbay dareentay baan ku leeyahay anigu.
Waxay inaga inaga dareemtay ma aha. Markeedii hore ayay taxadir iskaga jirtay. Xitaa inagoo aan baaritaan ku samayn bay sidan samayn jirtay.
Markaa iminka adigu maxaad leedahay? Gabadhan sirteeda ma soo ogaan kartaa mise kugu adagtay?
Shaqo aan bilaabay anigoon dhammaystirin weligay ma joojin. Shaqadana anigaa bilaabay, anigaana dhammaystiraya.
Telefoonkii maad cuntay mise waad haysaa?
Waan hayaa.
Keen. Waxaad tidhahaa telefoon ma qaadiyo, balwad ma lihi. Ma kugu caddahay maanta?
Markii ugu horreysaan teleefon qaado weeye. Markii ugu dambeysana waa noqonaysaa insha Allah.
Maadaa yidhi telefoon ma qaado? Cid weliba way ku ogtahay inaad qaado. Waanan ogaa inaad maalin u fashilmayso.
Weliga teleefon maan qaadi jirin. Laakiin sidaad ii lahaydeen teleefon baa qaado. Anaa riyadiina idiin rumeeyey.
Maxay tahay riyada markaa annaga noo rumaysa?
Inaan teleefon qaadan tuug noqdaa riyadiina ahayd. Anaa riyadiinun baa idiin rumeeyey.
Alla, maxaad dhimataad waxba isku filayn. Bal u fiirso waxaad ku hadlayso. Afkaagii dhegahaagu maan ismaqlayn. Qayrkaa waxay ku fikiraan inay hanti yeeshaan oo daara dhaadheer samaystaan. Adigana riyadaadi waxay noqotay inaad tuug noqotood moobilada qaado, meelaha istaagto.
Waxaad moodaysaa caydii ceebtiina adigoo keliya kuu koobnaanayso. Laakiin anigii hooyabaa cadowgaad noo jebisay.
Weji aan maanta dadka ku hor istaagno noomaad reebin. Cid kasta waxay noo aragtaa dad tuugoon sharaf lahayn.
Bes haddaba hooyo, iga daayo waxaanoo canaanaa.
Annagu waanu ku canaananaa oo keliya. Laakiin aabbaha ciqaabtiisa inaad ka badbaadiso uma malaynaayo.
Ciqaabtaba canaantiinan baa iga daran. Ciqaabtiisu jidhkaygun bay wax yeelaysaa. Laakiin canaantiinu qalbigayga wax yeelaysaa.
Qalbi dameer loo gubanaya haddaad leedahay sidanaad isu dhaami lahayd.
Anigaa rabay inaan arrintaa ogaado.
Arrintee baad rabtay walaal inaad ogaatid?
Waxaan rabaa sifadaad Barni ugu timi inaan ogaado. Qaraab ahaan baad ugu timi mise si kale? Ila hadal dee Guhaad.
Sana horeba kugu sheegay dhanka hooyaan qaraabo ka nahay walaal.
Micnaha qaraab ahaan baad soo booqatay?
Haa.
Adigu maxaad baratay? Ma wax caafimaadka la xidhiidhaad baratay?
Maya, anigii caafimaadka meel layskumaan soo marin.
Haye walaal, waan soo wada hadli doonaa insha Allah.
Maad guriga iska soo gashid xaaji, berri markuu yimaado wada hadlahaydeen.
Soo geli maya, halkaasaan ku sugaya. Haddaan labada lugood iyo labada gacmoodba ka jebin waayo, ninba ma yihi.
Dee Cawilow, hadday dilma wax tarayso 100 jeer horaad dishay. Ilaashada dadka dhaqan celiskaa lagu xidho aynu geyno.
Lacagta cilaajka lagu geenaya halka keenaya anugu. Bil walba 150 baa la doonaya, maadaa ka bixinaya?
Dee aynu xidhna haddaba, 6 biloodoo ma dheeraa aynuu diro.
Xidhi maynee, labada lugood iyo labada gacmood waan ka jebinay. Ha xada markaa wuu xaadi karaya.
Dee taaba kharashkeedu inagaga badan Cawilow, haddaad jajabiso yaa inoo kabaya?
Cidba kabi mayso. Halkaasuu ii fadhiyayo. Habeen iyo maalin u dhiibtiisa u joogi maayo.
Aabba muxuu ku yidhi hooyo?
Halkaasaan ku sugayaa buuri intuu imanayo.
Ma waxbuu sitaa?
Haa, jeedal busta.
Sidaan u kala badbaadinaa hooyo?
Boqolaal jeeroo horaan anigu ka maslaxaan ka badbaadiyey. Tan waa tuu ku dhimanayaan u malaynay.
Aabba aad buu xanaaqsan yahay hooyo. Inuu meel halbuulaha ku dhuftaan ka baqanaya, maxaan samaynaa?
Telefoonkiisa weli u xiran yahay soo maaha?
Haa hooyo. Alla hooyo, waa kan. Wuu soo qaraacayaa.
La hadal.
Halo.
Haa Xafsa, dhowr mar baad isoo wacday. Wax dhibaataa jirta?
Xagee joogtaa Marwaan?
Magaaladan joogaa.
Guriga ha isku iman Marwaan. Aabba albaabku taagan yahay, aduu ku sugayaa.
Maxaa dhacay?
Waxa dhacay waad og tahay, aniga maxaad ii weydiinaysaa?
Waxba ma ogiya, ii sheeg, maxaa soo kordhay? Si wax u jiraan?
Faraxdii yarayda jaarkeena inaad telefoon ka qaaday waa loo sheegay aabbo. Aad baanu kuugu xanaaqsan yahay.
Iyadaa idin timid oo idinku tidhi taleefon buu iga qaaday?
Iyadiyo hooyadeeda wada socdaan noo yimid. Ayagaana aabba u sheegay.
Arrintaasi way jirtaa soo maaha ku dheh?
Way jirtaa soo maa inaad telefoonka ka qaaday?
Haa, way jirtaa. Anigaa idinla soo hadli doona insha Allah.
Maxay ku tiri saaxiib?
San kuu sheegay ayaa dhacday. Xaafadaydiina wuu tegeen. Wax walbana waa la ogaaday.
Shit.
Hadda ma waxaad leedahay Barni, Guhaad qofaan aqoon intaa ka badan isku leenahay maaha?
Haa, maalinkii laiga soo tegay oo qudhaatay soo qaaday, isla maalinkiina lambarkii ka qortay. Wax naga dhexeeyana ma jiraan.
Laakiin maalintan telefoonkaaga ka qabtay wuxuu u hadlay sidii qofaad si fiican isku taqaanaan.
Xitaa moobilkayga uu soo garaaco haddaan ku idhahdo maalinkaas ugu horreysay ka waran.
Waa cajaayib runtii. Aniguna waxaan mooday qofaad isla sheekaystaan. Wax isla jacaylka cusub ay samaystay ugu soo hambaliya.
Maya Amran, waad ogtahay aniga inay jacayl iyo waxaas iga dheer yihiin.
Laakiin ninkan wuxuu eega qofaad kuu danaynaya. Ka war hadduu xiriir kuu soo bandhigto.
Aniga?
Haa.
Maya Amran, isma lihi Guhaad waxaas uu sameynayaa. Anina hadda diyaar uma ihi xidhiidh iyo sheeko toona.
Sabab? Maxaa ku diiday inaad xiriir samayso?
Hamiyo kale ku waaweyn baan leeyahay. Ilaa intaan kuwaas xaqiijinayana ma rabo inaan dhan kale u dhaqaaqo.
Laakiin Barni, anigu waxaan qabaa inaad xiriir samaystood guursataa waa waddada keliya taad noloshan kaga bixi karto.
Waxyaabo kaloo guurka ka muhiimsan baan ku fikirayaa. Hadday waxyaabahaas ii suurtogeli waayaan, waan ku qasbanahay inaan guursado.
Ma ogaan kara waxyaabaad ka fikirayso? Mise waa wax adiga kuu gaara?
Waa wax aniga ii gaara.
Haye walaal, Ilaahay kugu guuleeya insha Allah.
Iga raali noqo Amran. Mateed qof wax laga qarsado, laakiin duruufta igu qasbaysaa.
Dhib ma laha walaal. Qof kasta siruu gaaru leeyahay. Xumaan uma arkan adiga qarisa. Habeen wanaagsan.
Habeen la mid ah.
Soo soco.
Xaggan baad ku jirtay ilaa caawa dhan xagga hoosan kaa raadinay.
Maxaa jirada iiga baahnayd?
Taleefankaagan u yar baahnaayay in yar biinka ka furo yara dhiib.
Maxaad ku falaysaa taleefankayga?
Kaygi baan life kaga jiraaye sawir baan ku hagaajisanaya yar dhiib.
Wakaasi qaado oo dhaqsi iigu soo celi.
Hoo iga fur biinka.
Hooyo, moobilka ila soo dhaqsoon isticmaalayaa.
Haye.
Maxaa diracaagan uskaga weynla markaa alaabtaada iga marmarinaysaa?
Maya eedo, marka hore kala hagaajiyo baan islahaa. Markaan dhaska ku arka masiri masax.
Na orodoo maro nadiifa soo qaado. Aniga diracaagan uraya waxa igu masixine.
Haye eedo.
Xaggaad furayaasha usoo sidataa? Iska dhig furayaasha, orod maro soo qaado.
Soo soco.
Boqolkaad xaadhaysay?
Sodiga arkayna iskoobaystan xaadhayo.
Oo maxaa kugu kalifay adiga? Soo tabarni joogta.
Qolkayga inay cid kale hagaajiso ma jecli. Inaanu gacantayda ku hagaajistan jecela.
Okay. Inaan kula yar haddaan doonayay haddaana shaqo haynin.
Waad aragtaa inaan shaqo gacanta ku hayee. Ma wax muhiima mise waxaan mar kale ka wada hadli karno?
Inaan hadda ka wada hadalnaan rabay.
Haye, waa soo fadhiiso.
Mid baan aad uga cabsanaya inay dhacday.
Maxay tahay?
Waxaan ka baqayay isla su'aasha adii ku weydiisayna Barnina weydiisay. Deedna laba waxoo kala duwan aad u sheegteen.
Taasaa ugu macquulsan. Haddii ay jirtana waa arrin khatarteeda wadata.
Adigu marna Barni ma kala hadasho arrintaa quseeya?
Marna kalamaan hadlin.
Waana sida ugu dhaqso baan kala hadasha haddaba. Waa arrin wax ka qaban karnaa haddii ay jirto.
Iminkan waxayaa Barni. Haddaan weydiinaya jirto in kale.
Haye waa.
Wuxuu leeyahay namarkeedii.
Hadday laba waxoo kala duwan sheegeen, taas macnaheedu waxa weeye in mid been sheegayo, halkaana wax la qarinaya ku jira.
Maxaad ku garanaysaa labadood ka beenta sheegaya? Biluu isaga yahay ka beenta sheegaya. Hadda ma waxaad leedahay Barni? Guhaad qofaan aqoon intaa ka badan isku leenahay maaha.
Haa. Maalinkii laiga soo tegay oo qudhaatii soo qaaday. Isla maalinkiina lambarkii ka qortay. Wax naga dhexeeyana ma jiraan.
Laakiin maalintan telefoonkaaga ka qabtay wuxuu u hadlay sidii qofaad si fiican isku taqaanaan.
Xitaa moobilkayga uu soo garaaco haddaan ku idhaahdo maalinkaas ugu horreysay ka waran.
Waa cajaayib runtii. Aniguna waxaa mooday qofaad isla sheekaystaan. Wax isla jacaylka cusub ay samaystay ugu soo hambaliya.
Maya Amran. Waad ogtahay aniga inay jacayl iyo waxaas iga dheer yihiin.
Laakiin ninkan wuxuu eega qofaad kuu danaynaya. Ka war hadduu xiriir kuu soo bandhigto.
Aniga?
Haa.
Maya Amran. Isma lihi Guhaad waxaas uu sameynayaa. Anina hadda diyaar uma ihi xidhiidh iyo sheeko toona.
Sabab? Maxaa ku diiday inaad xiriir samayso?
Hamiyo kale ku waaweyn baan leeyahay. Ilaa intaan kuwaas xaqiijinayana ma rabo inaan dhan kale u dhaqaaqo.
Laakiin Barni, anigu waxaan qabaa inaad xiriir samaystood guursataa waa waddada keliya taad noloshan kaga bixi karto.
Waxyaabo kaloo guurka ka muhiimsan baan ku fikirayaa. Haddii waxyaabahaas ii suurtageli waayaan, waan ku qasbanahay inaan guursado.
Ma ogaan karaa waxyaabaad ka fikirayso? Mise waa wax adiga kuu gaara?
Waa wax aniga ii gaara.
Haye walaal, Ilaahay kugu guuleeya insha Allah.
Iga raali noqo Amran. Ma tihid qof wax laga qarsado, laakiin duruufta igu qasbaysaa.
Dhib ma laha walaal, qof kasta siruu gaaruu leeyahay. Xumaan uma arkan adiga qarisa. Habeen wanaagsan.
Habeen la mid ah.
Soo soco.
Xaggan baad ku jirtay ilaa caawa dhan xagga hoosan kaa raadinay.
Maxaa jirada iiga baahnayd?
Taleefankaagan u yar baahnaayay in yar biinka ka furo yara dhiib.
Maxaad ku falaysa taleefankayga?
Kaygi baan life kaga jiraaye sawir baan ku hagaajisanaya yar dhiib.
Wakaasi qaado oo dhaqsi iigu soo celi.
Hoo iga fur biinka.
Hooyo, moobilka ila soo dhaqsoon isticmaalayaa.
Haye.
Guhaad qofaan aqoon intaa ka badan isku leenahay maaha.
Haa. Maalinkii layga soo tegay oo qudhaatuu soo qaaday. Isla maalinkiina lambarkii ka qortay. Wax naga dhexeeyana ma jiraan.
Laakiin maalintan telefoonkaaga ka qabtay wuxuu u hadlay sidii qofaad si fiican isku taqaanaan.
Xitaa moobilkayga uu soo garaaco haddaan ku idhaahdo maalinkaas ugu horreysay ka waran.
Waa cajaayib runtii. Aniguna waxaan mooday qofaad isla sheekaystaan. Wax islaa jacaylka cusub ee samaystay ugu soo hambaliya.
Maya Amran. Waad ogtahay aniga inay jacayl iyo waxaas iga dheer yihiin.
Laakiin ninkan wuxuu eega qofaad kuu danaynaya. Ka war hadduu xiriir kuu soo bandhigto.
Aniga?
Haa.
Maya Amran. Isma lihi Guhaad waxaas uu sameynayaa. Anina hadda diyaar uma ihi xidhiidh iyo sheeko toona.
Sabab? Maxaa ku diiday inaad xiriir samayso?
Hamiyo kale ku waaweyn baan leeyahay. Ilaa intaan kuwaas xaqiijinayana ma rabo inaan dhan kale u dhaqaaqo.
Laakiin Barni, anigu waxaan qabaa inaad xiriir samaystood guursataa waa waddada keliya taad noloshan kaga bixi karto.
Waxyaabo kaloo guurka ka muhiimsan baan ku fikirayaa. Haddii waxyaabahaas ii suurtageli waayaan, waan ku qasbanahay inaan guursado.
Ma ogaan karaa waxyaabaad ka fikirayso? Mise waa wax adiga kuu gaara?
Waa wax aniga ii gaara.
Haye walaal, Ilaahay kugu guuleeya insha Allah.
Iga raali noqo Amran. Ma tihid qof wax laga qarsado, laakiin duruufta igu qasbaysaa.
Dhib ma laha walaal, qof kasta siruu gaaruu leeyahay. Xumaan uma arkan adiga qarisa. Habeen wanaagsan.
Habeen la mid ah.
Soo soco.
Xaggan baad ku jirtay ilaa caawa dhan xagga hoosan kaa raadinay.
Maxaa jirada iiga baahnayd?
Taleefankaagan u yar baahnaayay in yar biinka ka furo yara dhiib.
Maxaad ku falaysa taleefankayga?
Kaygi baan life kaga jiraaye sawir baan ku hagaajisanaya yar dhiib.
Wakaasi qaado oo dhaqsi iigu soo celi.
Hooyo, iga fur biinka.
Hooyo, moobilka ila soo dhaqsoon isticmaalayaa.
Haye. Shit. Goormay delete garaysay?
Arrintee baad rabtay walaal inaad ogaatid?
Waxaan rabaa sifadaad Barni ugu timi inaan ogaado. Qaraab ahaan baad ugu timi mise si kale? Ila hadal dee Guhaad.
Sana horeba kugu sheegay dhanka hooyaan qaraabo ka nahay walaal.
Micnaha qaraab ahaan baad soo booqatay.
Haa.
Adigu maxaad baratay? Ma wax caafimaadka la xidhiidhaad baratay?
Maya, anigii caafimaadka meel layskumaan soo marin.
Haye walaal, waan soo wada hadli doonaa insha Allah.
Maad guriga iska soo gashid xaaji, berri markuu yimaado wada hadlahaydeen.
Soo geli maya, halkaasaan ku sugaya. Haddaan labada lugood iyo labada gacmoodba ka jebin waayo, ninba ma yihi.
Dee Cawilow, hadday dilma wax tarayso 100 jeer horaad dishay. Ilaa sida dadka dhaqan celiskaa lagu xidho aynu geyno.
Lacagta cilaajka lagu geenaya halka keenaya anigu. Bil walba 150 baa la doonaya, maadaa ka bixinaya?
Dee aynu xidhna haddaba, 6 biloodoo ma dheeraa aynuu diro.
Xidhi maynee, labada lugood iyo labada gacmood waan ka jebinaya. Ha xada markaa wuu xaadi karaya.
Dee taaba kharashkeedu inagaga badan Cawilow, haddaad jajabiso yaa inoo kabaya?
Cidba kabi mayso. Halkaasuu ii fadhiyaya. Habeen iyo maalin u dhiibtiisa u joogi maayo.
Aabbo muxuu ku yidhi hooyo?
Halkaasaan ku sugayaa buuri intuu imanayo.
Ma waxbuu sitaa?
Haa, jeedal busta.
Sideen u kala badbaadinaa hooyo?
Boqolaal jeeroo horaan anigu ka maslaxaan ka badbaadiyey. Tan waa tuu ku dhimanayaan u malaynay.
Aabba aad buu xanaaqsan yahay hooyo. Inuu meel halbowlaha ku dhuftaan ka baqanaya, maxaan samaynaa?
Telefoonkiisa weli uu xidhan yahay soo maaha?
Haa hooyo. Alla hooyo, waa kan. Wuu soo qaraacayaa.
La hadal.
Halo.
Haa Xafsa, dhowr mar baad isoo wacday. Wax dhibaataa jirta?
Xagee joogtaa Marwaan?
Magaaladan joogaa.
Guriga ha isku iman Marwaan. Aabba albaabku taagan yahay, aduu ku sugayaa.
Maxaa dhacay?
Waxa dhacay waad og tahay, aniga maxaad ii weydiinaysaa?
Waxba ma ogiya, ii sheeg, maxaa soo kordhay? Si wax u jiraan?
Faraxda yarayda jaarkeena inaad telefoon ka qaaday waa loo sheegay aabbo. Aad baanu kuugu xanaaqsan yahay.
Iyadaa idin timid oo idinku tiri taleefon buu iga qaaday?
Iyadiyo hooyadeeda wada socdaan noo yimid. Ayagaana aabba u sheegay.
Arrintaasi way jirtaa soo maaha ku dheh.
Way jirtaa soo maa inaad telefoonka ka qaaday?
Haa, way jirtaa. Anigaa idinla soo hadli doona insha Allah.
Maxay ku tiri saaxiib?
San kuu sheegay ayaa dhacday. Xaafadaydiina wuu tegeen. Wax walbana waa la ogaaday.
Shit.
Hadda ma waxaad leedahay Barni? Guhaad qofaan aqoon intaa ka badan isku leenahay maaha.
Haa, maalinkii laiga soo tegay oo qudhaatuu soo qaaday, isla maalinkiina lambarkii ka qortay. Wax naga dhexeeyana ma jiraan.
Laakiin maalintan telefoonkaaga ka qabtay, wuxuu hadlay sidii qofaad si fiican isku taqaanaan.
Xitaa moobilkayga uu soo garaaco haddaan ku idhaahdo maalinkaasi ugu horreysay ka waran.